Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina, inahu huwa asamiicu albasiir. Waaataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila anlaa tattakhiduu min duunii wakiila, duriyata man xamalnaa maca Nuux, inahu kaana cabdan shakuura. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa Suurat Lisraa, suuradda laydhaa bilowgeeda. Waa qur-aankii Maka kusoo degay suuraddani. Tirada suuradaha marka la eego waa suuraddii 17aad, aayadaheedu waa 111. Sidii suuradaha makigiiba ay u hadli jireen ayay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diritaanka Ilaahay uu soo diray iyo mucjizaadkiisii, oo ay ugu soo horeyso mucjizada layaabka leh ee Alisraa walmicraaj. Waxay ka hadlaysaa mucjizooyinka faraha badan ee nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inay ugu weyn tahay markaa inuu tan qur-aanka kariimka ah, qur-aankan Ilaahay uu ku galaday. Waxa Ilaahay uu ka hadlayaa aayaadka waaweyne waaxidnimadiisa tusinaya iyo awoodiisa la yaabka leh ee aan makhluuq karayn. Markaasaa dabeedna Rabbi uu indhaheena u jeedin doonaa ummadihii hore iyo sida uu abaalmariyey waxyiga ummaddan uu soo dejiyey. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn, habeenkii iyo maalinkii siduu aayad uga yeelay, abaalmarinta insaanka uu markaa abaalmarinayo kolkuu soo saaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka hufan, aladii Ilaahi asraa guuro geliyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen buu guuro geliyey, min almasjid alxaraam, masjidulxaraamkuu ka qaaday Nebi Maxamed, ila almasjid alaqsaa, Bayt almaqdis baa Ilaahay u guuro geliyey, alladii masjidulaqsahaasoo baaraknaa xawlah, hareerihiisa aanu barakaynay, linuriyahu si aanu u tusino Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min aayaatina, mucjizooyinka iyaga iyo waxyaabaha iyaga la yaabka leh iyo aayaadka waaweyne Ilaahay si uu usoo arko awgeed baa Ilaahay u dheelmiyey. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiic, kii wax walba maqlo weeyaan, albasiir ee wax walba arkaya. Intaa hore aayaddaa horeysa suuradda waxay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fadli iyo derajo Ilaahay uu siiyey oo ku saabsanayd dheelmintii uu dheelmiyey ama uu guuro geliyey habeenkaa leylat alisraa walmicraaj. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dee sidaynu siirada ku hayna macruufka ah, markii cadowga xaqa uu kaga hor yimid nimankii Quraysh la odhan jiray, dhibaatooyin badan baa kasoo gaadhay. Maalin uu ka yaro tallaabay Maka oo isidhi bal gobolada u bax, oo meeshan Daa'if laydhaa Maka bari ka xigta uu tegey, dee shiid siday ugu wadeen ayay dhiiggiisii shariifka ahaa ka daadiyeen. Mar kale waxaa dhacday isaga iyo ehelkiisiiba intii ay dee xigtada ahayd dee cunaqabatayn baa lagu sameeyey, oo waa kii meeshii Shicbu Abitaalib la odhan jiray goshaas buuraha dhexdoodaabaa jiq lagu siiyo o lagu adkeeyey. Waxna yaan laga iibinin, wax loo guuriyaana yuu jirin, yaan loona dhowaanin, ila weligood gaalada cunaqabatayntaa way isticmaali jireen. Dabeed Ilaahay baa waxa uu doonay dhibaatooyinkaa inuu ka dhaqdhaqo, markaasuu usoo diyaariyey casuumadan aada u layaabka leh ee Ilaahay xaggiisa wafdiga ku tegayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii aynu si kooban u dul marno, inagoo axaadiidta saxiixa kasoo qaadan doono qisada, riwaayada uu warinaya Anas ibnu Malik can Malik ibnu Sacsaca, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guriga in adeertii jooga Umuhani, inantii la odhan jiray ee Sayid Cali ay walaalaha ahaayeen, riwaayinka qaarkoodna Kacbada agteeda uu jiifo ayay tilmaamayaane, malaa'ig baa u yimi, operation bay ku sameeyeen, qaliin aan waxba yeelayn, halkaa laabtay ka dilaaciyeenoo halkii waswaaska ee shaydaanku uu fadhiisanayay bani aadamka uu ka afuufayay tiibay ka saareen. Biyaha Samsamkana waa lagu xalo, waa lagu maydhay. Dabeedna waxaa loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam buraaqii la yaabka lahaa, oo dee nebigu markii uu sifeynaya uu tilmaamay faraskiiyo dameerka inuu dhexeeyo, waaba ku boodayba. Waa ka dheeraynayaa diyaaradahan iyo waxaan imika la watee tiknolojiyadu soo kordhisay. Waxa uu markaa nabigu tegay calayhi salaatu wasalaam Bayt Almaqdis, salaam baa Ilaahay u dhigay la yaab leh.
Sida dee xadiidka uu xusayo. Islaankan markaa waxa uu u fuulayaa xagga kore, caalamkii hoose waa ka tegay, caalamu dunya, samooyinka xaggooda ayuu gudbay. Dabeed kolkaa waxaa wada malakul Jibriil, safiirka ah aada iyo aada u qaaliga ah, Ilaah iyo rususha udhexeeya ayaa wada. Samadii u sokaysay kolkii ay gaadheen wuu garaacay, malaa'igtii bay wada hadleen, yaa kula socda? Nebi Maxamed. Halkaas samada u horeysa waxa uu ugu tegay Nebiyullaahi Aadam, aabbihii bani aadamka. Si wanaagsan buu soo dhaweeyey. Soo dhaweyn baa usugnaatay buu ihi, inan wanaagsan iyo nebi wanaagsan adigoo ah. Wuu sii gudbo, samada labaadna waa laga furay. Waxa ugu tegay halkaana laba nebi oo habro wadaag ahaa, Yaxye iyo Ciisa. Samada saddexaadna waxa uu ku arkay oo uu kula kulmay Nebiyullaahi Yuusuf oo la siiyey quruxda badhkeed, isna wuu kusoo dhaweeyey. Samada markaa afraadna Nebi Idriis buu ugu tegey, ta shanaadna Nebi Haaruun, ta lixaadna Nebi Muuse, ta toddobaadna aabihii Nebi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Dhammaantoodba ambiyada. Meel Sidratulmuntaha la yidhaahdo, caalamulcolow, caalamka koree samooyinkaba ka sarreeyaa buu tegey oo aada u la yaab leh. Waxyaabaha uu ku arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu inooga warramayay, waxa uu tilmaamay in geeddaa gunteeda webiyaalay saa uga soo burqanayaan ay ka mid yihiin Niil iyo Furaat, waa kuwan Ciraaq iyo mara Masar. Bal waayahay halkan ay kasoo butaacaan baa la yidhaha buurahane, dee inaynu rumayno un weeye, iyagoo halkaa kasoo butaacaya haddana halkaa kasoo butaacaya. Midhaheedu waxay laaleegaayeen buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee jalxadaha dhagaha maroodigana caleenteedaa leegay. Id yaksha sidrata maa yakshaa maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Ilaahay baa waxa uu leeyahay, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sawir buu ka bixinaya rabbi xaaladdu halkaa kala kulmo, geedda waxa daboolaya wax la yaab leh, balanbaalisa dahabahi, xayawaan aanu aragoo aada u cajaayib leh. Caalamkaa marka uu joogaabaa lagu soo waajibiyey salaada. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay salaadu qiimaha weynay leedahay. Cibaadooyinka kale o dhan isagoo dhulka joogaa lagu waajibinayay, laakiin taa isagoo caalamkaa joogaa lagu soo waajibiyey. 50 baa laga dhigay. Nebi Muuse uu dabeedna kusoo noqday samada lixaad. Ilaahay badhiga daabuuri, kolba sidii 10 looga daynayay baa Ilaahay uu kasoo reebay shan salaadood. Shantii baa dabeedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu la soo dhaadhacay iyagoo 50kii salaadood ajrigooda leh. Miyaanay la yaab ahayn haddaynu idhaahno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisiina waanu nahay, waanaanu jecel nahay, sunnihiisiina waa haysanaa, Ilaahay cibaadadiisa aada u la yaabka leh ee addoonka dee lagu waajibiyeyna aynu kaba tagnaba, miyaanay nuqsaan iyo foolxumahayn? Aad bay runtii dadka dhibaato ugu tahay taas. Markuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tukiyey Bayt Almaqdis, ambiyada ayuu ku tukiyey. Halkaasaa dabeedna uu kusoo noqday iyadoon waaguba baryin halkii uu kolkii hore ka kacay. Bal haddaba waa yahay awoodeebaa insaan uu leeyahay ee suuro gelin karta taa? 1000 dayax gacmeed hadday isu keenaan iyo 1000 farsamo oo ay soo kordhiyeen hadday isu keenaan, dee waxa iyo wax u dhow toona xasilin kara maaha. Markii ummadii uga warramay dee gaaladu way beeniyeen iyo munaafiqiintii. Waxaa rumeeyey Abubakar Sidiiq radia allahu canhu iyo asxaabtii oo aada iyo aada u rumeeyey, saa darteed baa Sidiiq lagu magacaabay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa dee culimada islaamku waxay isweydiiyaan, ma ruuxdiisunbaa la qaaday mise jidhkiisa iyo ruuxda labadaba? Sida raajixa waxa weeye dee jidhka iyo ruuxdaba inay wada socdeen. Adilo badan baa muujinayso. Ilaahay baa waxa uu ihi: subxaana aladii asraa bicabdi, addoonkiisii buu qaaday. Dee addoonkuna waxa uu ka kooban yahay jidhka iyo ruuxda. Mar kale Ilaahay waxa uu ihi: linuriyahu min aayaatina, si aanu aayaadka iyaga usoo tusino. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihii Ilaahay waaweynaa buu arkay. Markaa waa inuu jidhka iyo ruuxduba ay dhammaayeen. Waxaa saddexaad oo muujinaya dee waxaan fuulay buuhi buraaqii layaabka lahaa. Kolkaa dee in uu jidhkiisuna tegay baa halkaa laga fahmaya. Maalinkaa habeenkaas miyuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay mise ma arag? Labada qowlba way jiraan, inkastoo axaadiis saxiixa dee nebiga ay kasoo aroortay oo intuu asxaabta qaarkood ay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen Ilaahay miyaad aragtay, ayaa waxa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: xijaabuhu nuur aw innaar, nuurun ana araah.
Dee waa nuura, sidee baanu arkay? Macnaha xijaabkiisii nuurka ahaabaa iga xigay, sidaa darteed maan arag buu xadiidkaas ku yidhi nebigu. Waa xadiid saxeexoo Bukhaari iyo Muslim aad ka helayso. Halkan kale Ilaahay uu ku xusay uu yihi walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindahaa jannatu lma'wa. Kaa uu arkay waa malakuljibriil bay markaa ku fasirayaan dee culimada iyo asxaabtaba ridwaanullahi calayhim. Markaa qisadaa waxaynu ka faaidaysanay in nebigu calayhi salaatu wasalaam karaamo iyo maamuus iyo casuumad qaali ay ahayd. Waxaynu ka faa'iidaysanay oo kale in dhibaatooyinkii Ilaahay uu kaga dhaqdhaqayay iyo mashaakilkii uu cadowgu soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo halkaa aad ka arkaysaa salaadu fadliga ay leedahay iyo runtii dee halka Ilaahay uu kusoo waajibiyo caalamka koraa. Waxaa kale oo iyadana aynu ka arkaynaa almucjizatu lisraa walmicraaj inay iyada qudhigeedu mucjizo ahayd oo dee arrintaa Ilaahay uu suuro geliyey nebiga. Marka Ilaahay uu sheegaya had iyo jeer arrin weyn ayaa dee subxaanallahidaas Ilaahay u horreysiiya in dee nebiga la dheelmiyey jidhkiisa iyo jasadkiisaba waxyaabaha u daliilka ah iyo ruuxdaba la israaciyey ayay ka mid tahay. Ilaahay baa hufan addoonkiisii habeen guuro geliyey. Kolkaa guuragalku waa habeen oo la socdo. Cabdi baa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay, magaciisa uguma yeedhin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaan bay u tahay. Oo nabiguna waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan u jeclahay inay igu sifaysaan addoonkii Ilaahay. Almasjid alaqsa waa masjidkaa durugsan oo dee bil wax ku dhowna waa loo sii socon jiray, bil wax ku dhowna waa laga soo socon jiray. Ilaahay waxau ihi Masjid al-Aqsa hareerihiisaanu barakaynay oo dee waar dushaan buu ku yaala, midhaha iyo beeraha webiyaasha intuba waa ku badan yihin, nicmada caalamka oo dhan ama khudradda meesha laga soo dhoofiyo wey. Nebiga waxaanu tusinay aayaadkii Ilaahay aada u cajaa'ib lahaa buu ilahay ee waaweynaa, oy ka mid ahayd jannadii u arkay iyo naartii iyo caalamkaa kore, intaba waa soo arkay. Baytulmacmuur buu soo arkay oo maalintiiba ay ku tukanayaan 70,000 oo malag oo ku yaalla samadan soke, oo 70,000-kaa kun oo malag ay ku tukadaan weligood kusoo noqon maayaan markay dhaafaan. Innahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay waxa uu yihi subxaanahu watacaala isaga oo ka hadlaya Nebi Muuse iyo kitaabkiisii, wa aataynaa Muusa alkitaaba, Nebi Muuse waxaanu siinay Towraad, wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay hudan libani Israa'iil, hanuun baanu uga yeelnay reer Banu Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, min duuni wakiilan, cidaan aniga ahayn ha ka yeelanina midaa ku tiirsataan oo tala saarataan baa Ilaahay uu kitaabkaa dhexdooda reer Banu Israa'iil ku faray. Duriyata man xamalnaa maca Nuux, yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, dadkii aanu Nuux doonida kula soo qaadnay ubadkii ay dhaleenow. Innahu nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan shakuura, addoon Ilaahaysa ku mahadnaqaya. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Maxamed waa isku ag sheega, kutubtoodana waa isku ag sheega, waa laba nebi oo isku dhawaabay ahaayeen. Kutubta lagu soo dejiyeyna mawduuc axkaam iyo shareeca ah ay aada uga hadlaysay. Nebi Muusena calayhi salaam markii kitaabkan la siinayay isaga qudhiisu munaajaat buu Ilaahay la galay iyo micraaj, waktigaa dee uu iska lahaa Duurusiine ayuu tego, halkaasa Ilahay uu kula hadlo kitaabkan kusoo siiyey. Waxaa kaloo Rabbi halkan uu ku xusayaa ummadaha hore ee dee kitaabkaa la siiyey sida Yahuud oo kale inay ka baydheen oo ay ka bedeleen kitaabka ah. Cudurka noocaasi inuu ummadan ku dhacana Ilaahay waa uga digaya. Hanuun buu ahaa reer Banu Israa'iil. Waxyaabuu Ilaahay reer Banu Israa'iil kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa cid aan aniga ahayn ha ka dhiganina wakiil. Wakiil macnaha weli iyo midaa caabudaan iyo midaa ku tiirsataan. Maxay yeeleen kolkaa? Dee waa kuwa makhluuqaad kale, Cusayr iyo Ciise iyo meelo kale u baydheen. Wuu mana sheegtay Ilaahay nicmo uu beri hore u sameeyey xusuusiyo, waxau ihi duriyata man xamalnaa maca Nuux, dadkii aanu nebi Nuux doonida la soo saarnay kuwii ka farcamayo. Berigaa horeba saasaanu idiin badbaadinay, cid aa ku tiirsataan Ilaaha idin badbaadinayaa ugu fiicane ku tiirsada. Nebi Nuuxna addoon mahadnaqa ayuu ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay shukriga inuu Ilaahay aada ugu farxo ka raali. Ina Allaha la yardaa cani alcabd an ya'kula alakla aw yashraba sharba fayaxmad Allaha calayha. Ilaahay uu ka raali noqdaa addoonka marka intuu wax cuno ama uu cabo Ilaahay uu ku mahadnaqo. Maxaa yeelay addoonnimadiina waa ogol yahay, nicmadan inuu Ilaahay siiyeyna waa ogsoon yahay, inuu isagu ka jari karaabuu garanaya. Sidaa darteed buu mahadnaqa ogaanaya. Mahadnaqa nicmadu way kusii badataa. Marka Ilaahay waxa uu addoomaha ku baraarujinaya inay shukrigiisa badiyaan. Ilaahay baynu Ku mahadnaqaynaa nicmada diinta iyo ta adduunyadaba, inuu inaga abaalmariyana waa weydiisanaynaa. Reer Banu Israa'iil baa halkaa hore Ilaahay uu kusoo qaaday iyo qisadooda, iyadoo Ilaahay uu soo xusay kitaabkii uu kusoo dejiyey Towraad ahaa inuu hanuun u ahaa oo loogu talagalay inay xaqa ugu hanuunaan oo dee waxyi ay raacaan uu noqdo. Ilaahay inay ku xidhmaan oo kitaabkaasi intuu hogaamiye Ilaahay uu ku xidho, taana waynu kasoo faaidaysanay aayadaha hore. Ilaahayna waa usoo mano sheegtay oo dee dadkan inuu soo badbaadiyey oo ciddii horey ka farcameena Nebi Nuux la socotay inuu iyagana qaraqii iyo biyihii hafiye kasoo badbaadiyey waa sheegay. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu kaga warramaya kitaabkii Towraad ahaa waxyaabo dhexdiisa uu ku sheegay oo waktigaa hore xusnaa oo reer Banu Israa'iil mustaqbalka waxyaabahay la kulmi doonaan ahaa, oo haddii ficilkoodu wanaagsanaadana Ilaahay cadowgu ka badbaadinaya, haddii ficilkoodu xumaadana cadowbu ku sallidaya. Markaa laba jeer ayaa intay xadgudub sameeyeen oo ambiyadii ay laayeen iyo dadkii wanaagga farayay ayaa Ilaahayna junuud kaleu ku salliday oo gaalo iyo islaamba leh, oo Qur-aanku aanu cayimin cidda ay ahaayeen, laakiin in waxyeello adag reer Banu Israa'iil ay soo gaadhsiiyeen halkan Ilaahay uu ku sheegay. Markaa Ilaahay waxau uhi: waqadaynaa, waxaanu u waxyoonay, ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, filkitaab, Towraad dhexdeeda waxaanu ugu waxyoonay, latufsidunna fi lard, dhulka way idin kharibi doontaan, maratayni, laba jeer, walataclunna, waa isweynayn doontaan, culuwan kabiira, isweynayn weyn ayaa isweynayn doontaan. Fa idaa jaaa, marka uu yimaado, wacdu uulaahumaa, wacdu uulaahumaa, labada jeer ta hore waktigeedu kolka uu yimaado ee dhulka fasahaadisaan, bacatnaa calaykum, waxaanu idinku soo diri doonaa, cibaadan lanaa, addoommo aanu leenahay, ulii ba'sin shadiid, awood adagna leh oo awood milatari leh. Fajaasuu khilaala diyaar, guryaha dhexdooda ayay baadhbaadhayaanoo markaasay milkiyi doonaan. Wa kaana wacdan mafcuula, ballan Ilaahay uu sameeyey oo fulaysa weeye. Towraad baa sidaa Ilaahay ugu sheegay kitaabkii Towraad dhexdiisa. Mustaqbalka sidaa u socotaan ma xusuusan doontaan baa Ilaahay uu markaas xusayaa nicmooyinku usoo sameeyey, laakiin dhulkaa fasahaadin doonta. Oo reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon oo ka gumaysanayay dhinaca diinta, maskaxda iyo jidhka intaba, Ilaahay kumay mahadnaqin, laakiin yar markay socdeen ayay yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum ahliha. Qolada halkan fadhida sanamyaasha le, Muusow, sida iyaguba sanamkan ay u caabudayaan u leeyihin, annagana ilaah iyo sanam noo samee. Waa mid la yaab leh. Fircoon bay kasoo hoos baxeen iyo duqyaankiisiiyo markaasay taa ku bedeleen. Markaa ummaddu markay isbedesho in uu isbedelayo khayraadkii iyo wanaaggii ay lahaayeen kolkii hore iyo ixtiraamkoodii iyo karaamadoodii inay lumaysa halkaa laga qaatay. Ilaahay waxau uhi dhulkaa fasahaadinaysa. Way fasahaadiyeenoo waxay laayeen ambiye uu ka mid ahaa Nebi Zakariya calayhi salaam, dad macruufka iyo wanaagga farayay. Markaa nin Jaaluut la yidhaahdaa Ilaahay ku salliday oo iyaga aada ula dagaalamay. Wala taclunna culuwan kabiiran, isweyneyn weynna waa idin samayn doonta. Oo isweyneyntana inaanay lahayn baa halkaa laga faaidaysanaya, kol haddii Ilaahay uu tilmaamay culuwan kabiira. Ilan Ilaahay baa markaa kibirka iyo weynaantaba isagaa iska leh. Insaan yaroo daciif ahoo markii hore dee uurkii hooyadii kasoo baxay xabaal ku dambaynaya oo intaa uu nool yahayna xaaladiisu daciif tahay, sidii uu kibri karaa? Labada jeerta hore kolkay timaada ee iskibrisaane dhulka fasahaadisaane ambiyada laysaan, waxaanu idinku sallidi baa Ilaahay uhi ulii ba'sin shadiid, dad awood badan. Dadkan ma cayimin Qur-aanku, maxaa yeelay midhka halkan Ilaahay uu ku xusaya laga faaidaysanaya waxa weeye ma aha dadka nooca yihiin in la ogaado, oo dee taa Qur-aankaa sheegi laha haddii ay xikmaddu taata. Laakiin waxa weeye ummaddu markay toosnaan weydo in lagu sallidayo dad maamula oo aan uga raynin ee iyagana madaxa ka garaaca. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed, xadiid buu ku lahaa: kayfamaa takunuu yuwalla calaykum. Wardadow sidaa noqotaanunbaa madaxdiinana laga dhigaa. Adigoo liito oo jidkii Ilaahay ka baydhsan oo dawaqsan, dee maamul wanaagsan ha dooni, waa shaar lagu tolay oo markaa lagu gelinayo. Qaar awood badan baanu idinku sallidiyo, markaasay guryaha sidaa u baadhbaadhayaan. Kol hadday guryihiina baadhaan, tamallakuu bilaadakum wasalakuu khilaala buyuutikum, guryahay saa u dhex gelayaano way idinkala wareegeen wey. Arrinkani waa mid Ilaahay oo hore u xukumay oo dee isagaaba qadaray. Ilaahay waxa uu xusay haddaba Inuu isbeddel samayn doono isagoo reer Banu Israa'iil imtixaanayo. Rabbi waxau ihi: uma intaa kadib radadnaa lakum lkarata, awooddii baanu idinka soo celinay calayhim iyaga iyo guushii, oo waa ka guulaysan doontaan. Wa amdadnaakum, waxaanu idinku xoojinay biamwaalin xoolo, wa baniina wiilal, wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay akhara kuwo badan, nafiiran xagga qol ahaan iyo faraha, kuwo fara badan baanu idinka dhignay. In axsantum, haddii aa wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, naftiinnunbaa wanaaggaa u samayseen. Wa in asa'tum, haddaa xuma samaysaanna, falaha, naftiinnunbay taasi dusha ka saarantay, fa calayha. Marxaladii hore waxay ahayd reer Banu Israa'iil inuu Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon, oo Nebi Muuse uu usoo diray u gurmaday. Dabeedna Fircoon kolkii uu dabagalay dee baddii lagu reebay oo ay halkaa kula hadhay. Ummad bay noqdeen markaa qaran ahoo ammaan lahoo waxyi iyo kitaab lahoo mustaqila, faraacinadana dhulkoodii u hadhay oo Ilaahay uu dhaxal siiyey. Nebi Muusena markii ay cidhiidhiga ku jireen wuu la hadlayo, waxa uu lahaa iyagoo dhegataagaya oo yaabsan: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Waxba ha yaabine, Ilaahay wuxuu u dhow yuu xaqiiqo ku yahay cadowgan inuu halaago, idinkana halkooda idin dejiyo, dabeedna eego waxaa samaysaan. Wixii ay sameeyenayeen baa markaa la eegayoo dee kolkiiba waa kuwan kitaabkii dhabarka ka tuuree Nebi Muuse intii uu Ilaahay Tuurasiina kaga soo qaadayay waxyiga, waa kuwan sii caabudayba dibi mid Muuse Saamiri la yidhaahdaa uu markaa u qaaday calankii fasaadka. Intaa kadib haddana waa tii ay ambiyada qaarkood laayeen oo cadowgana Ilaahay uu ku salliday. Guushii baan idiin soo celiyey buu Ilahay yidhi. Alkara waa guushii. Dhowr arrimood oo insaanku uu aada ugu baahan yahay ayaan idinku galladay buu Ilahay yidhi. Inuu cadowga ka guulaysto waa kow, inuu helo adduun iyo ubad, inuu noqdo mid maal iyo faraba iska leh. Intaba insaanku adduunyada waa jeceliya, intaba waan idiin buuxiyey buu Ilahay yidhi. Oo akthara nafiiran, nafiirkani waa qol ahaan baa u badateen. Haddaba marka nicmadaa laydiin dhiibo, macnaheedu maaha in laydinkaga hadhaye, imtixaan baa jira. Bal inaad dad muxsiniin ahoo samafalayaal ahoo garta xikmadda loogu dhiibay nicmadan inaad noqotaan iyo inaad dhex dabaalataan sida dadka daalimiinta ee dawaaqiidda ah. Haddaa wanaag samaysaanna Ilaahay waxau ihi: aniga waxba imaydaan tarin, axsantum lianfusikum, naftiinuunbaa u tarteen. Haddaa xumaataanna iyaday dusha ka saaranta. Man camila saalixan falinafsi waman asa'a facalayha. Faidaa jaa marka uu yimaado buu Ilahay yihi wacdul aakhirati, marka labaadee fasahaadinaysaan dhulka, bacatnaa calaykum cibaadan lana, addoommaanu haddana idinku sii daynaynaa awood badan, liyasuu'uu wujuuhakum, si ay wejiyaashiina u xumeeyaan oo uga murugootaan, waliyadkhuluu lmasjida, iyo si ay bayt alqudus idinka qabsadaan, kamaa dakhaluuhu, sidii ay u galeen awala maratin, kolkii horeba, waliyutabiruu, iyo si ay u halaagaan maa calow, wax allo wixii ay gacanta ku dhigaan ay qabsadaan, tadbiiran halaag. Ilaahay waxa uu xusay halkana subxaanahu watacaala mar labaad inay reer Banu Israa'iil haddana halkoodii ka miisi doonaan. Ilaan dhaqan iyo caaday u ahayd inay kolka loo yar nafisiyana ay luga fidsadaan oo xumaanta ay ku dheeraadaan, mar alla marka lagu adkeeyana ay addoonnimada ogolaadaan. Kolka labaad ee wacdul aakhira, macnaha marka labaad ee dhulka fasahaadinaysaan, haddana addoomaan idinku sallidaya, addoommo awood leh, laakiin awooddooda ay ka madhan tahay waxaa la yidhaahda al-istiqaama. Ilaan had iyo jeer laba arrimood inay israacaan waa lagama maarmaan. Insaanku marka uu awood yeelanayo in istiqaamadii Ilaahay iyo toosnaantii uu leeyahay runtii waa midh aada iyo aada awooddiisa u jahaynaysa u daweynaysa. Hadduu istiqaamo leeyahay oo uu toosan yahayna waa inuu awood yeeshaa, laakiin hadday labadaasi kala hadhaan dee faa'iidadii baa yaraanaysa, marna fasaad baa imanaya. Markuu qofku mustaqiim yahay, uu toosan yahay, uu muslix yahay, oonu awood haynin, dee waaba sida dadkeennan faraha badan ee wanaagsan ee ku nool dhulka sida haysata weeyaane. Waxaa laga yaabaa inaanu dee ummaddii waxba u qaban karin oo maslaxa aanu xaqiijin karin. Marka uu awood leeyahay laakiin istiqaamadii iyo toosnaantii ay ka maqan tahayna, dee waxa weeye kuwan Ilaahay uu ka warramaya ummadda burburinaya, ama madaafiica ku sii daayeenoo guryaha ha leefsiiyeen, amaba dadka digada ha ka dhigan oo dhan ha u jeedheen.
Qur-aankuna taa wuu ina barayaa, wuu soo sheegay awoodaan istiqaamo lahayn inay wuxuun burburiso. Ilaahay baa aayadka qur-aan ee suuratu Namal ku jira waxa uu ku yidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Dadka awoodda li markay waddan soo galaan way burburiyaan, dadka sharafta lena way jiidhaan oo iyagana digada ayay ka dhigaanoo dulli bay u celiyaan. Haddaba kuwan reer Banu Israa'iil waxaa lagu salliday awoodda aan istiqaamada lahayn si ay wejigiina u xumeeyaan oo uga murugootaan, masjidkana ay u galaan Bayt Alaqdis oo muqadasaadkiinii iyo maalkiinii iyo wixii oo dhan ay u qaataan. Waliyutabiruu maa calow tatbiiran, tatbiirku waa halaag. Maa calow wixii ay ka adkaadaan ay gacanta ku dhigaanba way baabiinayaan. Casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay wuxuu u dhowyay inuu idiin naxariisto reer Banu Israa'iilow. Wain cudtum cudnaa, haddaa xumaanta ku noqotaanna waan idiin soo noqonoo waan idin tiri baa Ilaahay uu leeya, musiibadii waan idinku sallidi. Wajacalnaa jahannam, naarta jahanamo la yidhahdana mustaqbalka waxaan uga dhigay lilkaafiriina gaalada xasiiran, mid gogol u ah iyo cawda loo dhigo qofka oo kale, macnaha mid uu ku jiifayo oo aanu ka faaruqayn. Hadday wanaagsanaadaan Ilaahay bushaaru siiyey, haddii ay xumaadaanna hanjabaadiiba halkii u taalla. Naxariista Ilaahay albaabkeedu waa idiin furan yihi, waa ka faa'iidaysan karaysaan haddaa hagaagtaan. Waa in cudtum cudna, haddaa soo noqotaanna waanu soo noqon buu Ilahay. Sidaasay u dhacday, xumaantiibay ku noqdeenoo markaasuu Ilaahayna abaalmarintoodii ku noqdo. Waxaa macruufa waqtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kolkii ay ballamihii in fara badan jabiyeen inuu yidhi rasuulku ka guura Madiina, dabeetana xaggaa iyo Shaam baa loo eriyey Yahuudda. Cumar binu Khadaabna Jasiiratulcarab oo dhan buu ka saaray. Suuratulxashri waata ka sheekaynaysa, ka warramaysa, akhri bilowgeeda. Mar kale xumaantii kolkii ay isula soo noqdeen, dee casrigeennanaynu taaganayna kii Hitler la odhan jiray waa kii Ilaahay ku salliday, boqolaalka kune qof sidaa u geliyey warshadaha naaraha ka waraabiyey. Wa in cudtum cudna, xumaantii imikana sidii bay ugu wadaan oo ay u awood sheeganayaan caalamka, tii oo kale unbaa kusoo baxaysa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ummadi haddaba haddii ay Ilaahay ka hor timaado, ay addoonnimadiisa diido, mar walba musiibadaasaa u dambaynaysa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu nagu gallado dembi dhaafkiisa iyo toosnaantiisa oo uuna siiyo iyo fadligiisa faraha badan. Rabbi halkaa hore waxa uu kusoo xusay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu kusoo dejiyey kitaab hanuun u ahaa reer Banu Israa'iil iyo shareecad uu siiyey ahaa, dardaaranno adagna uu siiyey oo ilaahooda ku xidhaya. Reer Banu Israa'iil way gaaloobeen, cutuwi iyo xadgudubna way la yimaadeen. Markaa ummadana Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala iyagana si gaara ula hadlaya, isaga oo u sheegaya in kitaabkan qur-aanka ah uu usoo dejiyey wanaagyaasha ummadi ay adduunyo iyo aakhiraba ku fiicnaan karto kuna waari karto uu dhexdiisa ku sugan yahay. Markaa inaanay noqonin sidii reer Banu Israa'iil oo aanay xagga dambe dhigin kitaabkii, ayaa Ilaahay halkan uu kula dardaarmaya. Dabeed Ilaahay isagoo qur-aankiisan kariimka ammaanaya waxau ihi: ina hada alqur'aana, qur-aankan kariimka ahi, yahdii waxa uu ku hanuuninayaa dadka lilatii hiya aqwam, sifada toosnida badan. Wayubashiru almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna waxa uu u bushaaraynaya, aladiina kuwaasoo yacmaluuna asaalixaati, camalada fiicfiican sameeya, wuxuu ugu bushaaraynayaa ana lahum ajran kabiira, abaalmarin weyn inay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Waxaa kaloo u warramayaa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadkaan aakhire rumaynayn, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab kulul inuu Ilaahay u diyaariyey, taasuu iyagana warramaya. Qur-aankan kariimka ahi waa manhajulxayaa, manhaj nololeed wey oo Ilaahay uu soo dejiyey bani aadamka iyo siday noloshooda u saxnaan lahayd. Sidaa darteed ba had iyo jeer waxyaabaha uu ka hadlayaa saddex arrimood bay u badan yihiin: aldaruuriyaat waalxaajiyaat waaltaxsiiniyaat. Waxyaabo daruuriyaad ah oo dee bani aadamku in loo ilaaliyo uu u baahan yahay, iyo waxyaabo xaajiyaad oo dadka masaalixdoodiiah, waxyaabo taxsiiniyaad ah oo sharaftii dadka ku xidhan iyo makaarimul akhlaaq, akhlaaqdii wanaagsanayd. Mar kale saddexdaa arrimood kolka la eego, culimadu waxa ay ka cabiraan saddex qaacide inay leeyihiin oo shareecaddu isugu soo ururaysa: dar'u lmafaasid wa jalbu lmasaalix waljaryu calaa makaarim alakhlaaq.
Wixii mafaasidahoo qofka laga riixo, laga joojiyo, iyo wixii masaalixa oo islaamku usoo ururinayo qofka iyo bulshadaba usoo jiiday, iyo aljaryu calaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo qofkii lagu hanuuninayo laleeyahay mar. Intoo dhamiba waxay yihiin yahdi lilatii hiya aqwam. Tusaale haddii aynu usii qaadano intaa sii wadno, mathalan islaamku waxa uu ilaalinayaa qofka, qur-aankani dee uu ka hadlayaa in qofka loo ilaaliyo diintiisa, haddii cadow kaga soo duulaya ay tahay in laga difaaco ummadda. Waqaatiluhum xataa laa takuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Cadowga la dagaalama markay ummadda ka fitnaynayaan diintooda. Waxaa kaloo Ilaahay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa man badela diinahu faqtuluuh, qofka isagu diintiisa bedelaya dee aan dhowraynin isagana hala khaarajiyo, waa murtadkii. Islaamku waxa uu ilaalinayaa qofka maalkiisa, oo marka dee xoolihiisa laga xado, dee kii xaday waxaaba la yidhi xeer ciqaabeed ha la mariyo oo gacangoyn ha lagu sameeyo. Sidaa darteed baa Ilaahay uu yihi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas. Xoolihiina dhexdiina baatil ha ku kala cunina. Mar kale waxa uu lahaa ilaa an takuna can tijaara, ilaa an takuna tijaara can taraad, intee kala iibsanaysaan mooyaane. Waxa uu ilaalinayaa islaamku qofka dhegtiisii ama sharaftiisii. Markaasaa waxaa la yidhi qofka caaya ee meel kaga dhaca dee isagana 80 jeedala lagu dhufto, sida dee suuradda Ilaahay uu kaga warramayo aayaadka xuduuddaas. Walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiinba barhkal kale iyo xamanin, ilaa qofkii haddaad xamato dhegtiisii aad meel kaga dhacdo dhaawac baad soo gaadhsiisay iyo sharaftiisi. Walaa yaskar qawmun min qowm, ha isku jeesjeesina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyada xun ha isugu yeedhina. Nasabku u ilaalinayaa qofka islaamka, oo dee sidaa darteed baa sinadii Ilaahay uu mamnuucay qur-aanka dhexdiisa. Ciddadiina waajib buu ka dhigay, oo marka qofka la furo ama laga dhintay inay cadadbaxdo oo ay ciddo tirsato, si aan dee ninkii hore iyo ka dambe nasabkoodii isugu darmin. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Waxaa qofka loo ilaalinayaa caqligiisi, oo haddii uu dee cabo oo nin weynimadii isagu uu luminayo, waa loo ilaalinayaa xeer ciqaabeed in la mariyo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijs. Intaasoo xumaan ah oo khamrigu uu ku jiraa waa shay wasakhe ka dheeraada baa Ilaahay uu leeyahay. Oo kolkaas dee haddii uu isagii xadgudbayo in laga joojiyo weeye xumaanta iyadaa uu la imanayo. Intanoo arrimoodba waa daruuriyaadkii iyo baahiyihii qofku uu qabay. Waxaa markaa iyaguna jira xaajiyaadkii oo qofkii inuu masaalixdiisii qabsado, inuu masjid galo oo keliya maaha, laakiin masjidku saacad buu leeyahay, cibaadada Ilaahay saacad bay leedahay, shaqadii iyo waxqabsigii iyo horumarkiina saacad buu leeyahay adduunyadu. Fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaquu min fadli illaah. Salaada markaad dhammaysataan dee shaqo taga buu Ilaahay leeyahay. Famshuu fii manaakibihaa, dhulka dhex mara oo shaqaysta. Xajka oo kale waxa Ilaahay uu ka warramay markay dee addoomuhu xajkooda dhammaysanayaan, amaba intaa haddii ay tijaarad la yimaadaan aan acmaasha ka mashquulinayn, in aanay wax dhibaatii jirin. Walaysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum, inaad shaqaysataan intaa xajka halkaa joogtaan wax dhib idinma saarna. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan buu islaamku ummadda ku dhirinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaishaa la weydiiyo la yidhi bal ka waran akhlaaqdiisii, markaa waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Way soo ururisay warkiiba oo dee akhlaaqdiisu qur-aankuunbay ahayd. Qur-aanka ma akhrido ma taqaanaa, taasunbay ahayd. Qur-aan uu turjumay oo soconaya buu ahaa. Ilaahayna waa uga markhaati furay akhlaaqdaa wanaagsan oo waxau ihi innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican baad ku sugantay. Sidaa darteed baa rag iyo dumarku markay isfuraan wixii xuquuqay isku lahaayeen Ilaahay waxa uu u dardaarmaya iyagoo xaq isugula inay kala qaataanba, in haddana ninkiina uu saamaxo iyadiina ay saamaxdo. Markaasaa Ilaahay uu leeyahy walaa tansaw alfadla baynakum, dheeraadka dhexdiina ahaadee isa siin lahaydeen ha ilaawina. Waidaa qultum facdiluu, cadaaladda ilaaliya baa Ilaahay uu leeyahy. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Alla waxaasoo dhami waxa weeye sifooyinka aqwamka ah ee ummadda uu ku hanuuninayo. Wayadcu linsaanu buu Ilahay yidhi, bani aadamkii waxa uu yeedhanayaa Bishari balaayada ducaahu bilkhayr, sida khayrka ugu qofku u baryo oo kale. Wa kaana alinsaanu cajuulan, bani aadamkii mid degdegaya wey. Halkan Ilaahay waxa uu kaga warramay kol hadduu yahay dee Ilaaha abuuray insaanka ee yaqaana awooddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa, inaanu isagu noqon karin mid nidaam iyo sharci uu ku noolaado dejista. Haddii uu dejiyana turunturooyin badan iyo waxyeelooyin baa kusoo baxaya. Dee maxaa yeelay Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu cajuul yahay oo uu degdegayo. Rabitaan buu leeyahay, cadha ayuu leeyahay, mar waa culays fara badan baa saaran, waayaa haya. Marka waxaan oo dham waa wax deg deg ka keenaya weeyo, qof cid nidaam dejin karta maaha. Marka nidaamkaa Ilaahay aqwamka ee toosan inuu raaco wey. Muxuu nidaam dejista? Naftiisii Abuu habaarayaaba halkan Ilaahay uu ku xusay. Oo siduu qofku khayrka u baryo ayaa mararka qaarkood dee uu shar kale u yeedhanaya. Dadku siday u kala caqli xun yihin. Qofkiibaa intuu dee xanaaqo ama cidhiidhi uu galo ayuu dabeedna naftiisaba dilayaaba, ama ishabaaraya, Ilaahay u khaaraj odhanaya, ama ubadkiisii iyo reerkiisii iyo maalkiisii buu habaaraya. Dee taasi waxay tusinaysaa daciifnimadiisa iyo masaalixdiisa aanu garanaynba. Wayadcu linsaanu bishar ducaahu bilkhayr, shar buu u yeedhanayaa sida khayrka loogu yeedho ugu yeedhanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa naftiina iyo ubadkiina ha habaarina iyo xoolihiina si aydaan u waafaqin saacatulijaaba, dabeedna Ilaahay aanu idin aqbalin. Wajacalna alleyla wannahaara, habeenkii iyo maalinkii waxaanu ka yeelnay buu Ilahay yidhi aayatayni, laba calaamo oo waaweyn. Famaxawnaa, waxaanu tirnoonu masaxnay aayata alleyl, habeenka aayaddiisii. Wajacalna alleyla, wajacalna annahaara, maalinkiina wajacalnaa aayata annahaar, maalinka aayaddiisii ama astaantiisii waxaanu ka dhignay mubsiratan, mid iftiimaysa. Litabtaquu, si aa u raadisaan, fadlan min rabbikum, dheeraad Ilaahayna xaggiisa ka ahaaday. Walitaclamuu, iyo si aa u ogaataan, cadada siniina waalxisaab, sanadaha tiradooda iyo xisaabta si aa u barataan. Wa kulla shayin, shay walba, fasalnaahu, waanu cadcadayna, tafsiilan, caddayn buu Ilahay. Inuu Ilaahay awood u leeyahay ummaddan arrinta aqwamka ah ee u dana inuu ku hanuuniyo ayaa halkan uu ka warramay, oo dee waaba Ilaaha deberaya ee maamulaya, kala habeynaya caalamkan. Habeenkii iyo maalinkii eega baa Ilaahay u leeyahy. Waa laba aayadood oo aayad waxay u yihiin Ilaah saanic ahoo farsamadiisu ay aada u wanaagsan tahay, oo wuxuu qabanaya cid kale aanay qaban karaynin inuu jiro, oo habeenkan iyo maalinkan isweydaarinaya iyo meerayaashooda, oo dee wax khalkhalaho ku imanayaan aanu jirin. Aayaad wey. Wuxuu gaar ahaan u sameeyey habeenkii aayad u gaarahoo dee ah dayaxa, maalinkiina astaan u gaara oo ah qoraxda. Sidaa ugu jirtaan habeenkii ee aayatuleyl oo dayaxa ahi u iftiimayo unbuu imanaya, aayatu nahaar unbaa imanaysa oo qoraxdii ah. Dabeetana aayaddii habeenkii ee dayaxii waa masaxmaya. Famaxawnaa aayata alleyl wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan, maalinka astaantiisa iyo qoraxda ana mid iftiimaysaanu ka dhignay buu Ilahay. Macnaha mubsiratan, mid iftiimayso, dee iyadu ilaa waxa ma arkayse dadkaa wax arkaya. Markaa maalinkii Ilaahay waxa uu uga dhigay mid iftiimaya litabtaquu fadlan min rabbikum, dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday si aa u heshaan. Waa la shaqo tegayaa, habeenkiina waa la raaxaysanaya, saasay isu weydaaranaya. Nicmadaa isagoo Ilaahayna dareensiinaya waxaa aayad kale ku yidhi: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yawmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Bal iga warrama haddii Ilaahay uu ka yeelo habeenkan mid iskuba xidhiidhsanba oo daa'ima, Ilaaha idiin keenaya maalin iftiimaya oo shaqaysataan waa kee? Ma jiroon Allah ahayn. Huwa aladii jacala alleyla wannahaar khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Qofku hadduu cibaado doonana saasay isu weydaaranayaan habeenkii iyo maalintii, fursaddii kan dhaaftay ayuu kan kala gaadhaya. Waxa uu ka dhigay sanadaha tiradoodii si aa u ogaataan, oo habeenkii iyo maalinkiibaa sanadaha tiradoodii lagu ogaanayaa, xisaabtiina waa lagu ogaanaya. Markaa xisaabta barashadeediina arrin aada u muhiima wey. Culumtii dee islaamka iyo runtii sixidiisiina ay ku xidhantahay sida faraa'idka oo kale. Dee wax fara badan oo caalamkan masaalixana dee xisaabtaasaaba lagu xaqiijinaya. Ilaahay baa insaanka ku ilhaamiyey in dee taa wax u sahlaysa uu isticmaalo.
Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Nebi Maxamedo, waxay ku su-aalayaan buu lahay, waxa Rabbi uu ku su'aalay ay ku su-aalayaan xajka, macnaha bilaha baan leeyahay, oy kuleeyihin maxay bishu marna la weynaanaysaa marna la yaraanaysa. Waxaad ku tidhaahdaa taa iska daayo, xikmadda loo abuuraa la idiin sheegayaaye, hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Biluhu waxay wakti u yihiin dadka ballamahooda iyo xajka. Shay walba Ilaahay sidaas uu cadcadeeyey, shay walba sida kiisa aqwamka ah ee toosan buu Qur-aanka inoogu sheegay. Waxaynala gudban keliya inaynu ku camal fallo oo aynu raacnaynu hoggaansanno. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga yeelo kuwii aada u fahmo taas ee tilmaamahan Ilaahay iyo aayaadkan arkee ku camal fala. Waxaad halkaa hore kusoo arkaysay iyada oo Rabbi uu kasoo warramay subxaanahu wa tacaala caalamkan markuu bani aadamka usoo saaray inaanu sidaasun ku daynin, laakiin uu manaahij mar walba usoo dejinayay iyo dee nidaamkii ay ku socon lahaayeen, iyadoo taasina masaalixdooda ay ku xaqiijinayaan adduunyada iyo aakhirada. Haddii insaankaasi uu noqdo manhaj la-aan ama isaguna uu isku daya inuu mid samaystana, inaanu anfax ka gaadhayn arrinkaana ehel aanu ahayna, dee aayaadka hore aynu kusoo marno inuu yahay wa kaana alinsaanu cajuulan. Bani aadamkii mar Ilaahay daciif buu ku tilmaamay, mar waxa uu ku tilmaamay haluuc, mar cajuul. Sifooyinkan oo dham waa sifooyin nuqsaanaha uu iska leeyahay. Waxaa haddaba halkan Rabbi uu ku xusayaa inta adduunyadan uu joogo bal sida uu ugu camal falay manhajkaa lagu soo dejiyey insaankii ayaa Ilaahay uu eegaya. Acmaal baa laga qoraya, ummad dhan baa daba joogta oo malaa'ig ah oo heegan u ah oo gelinaya camalka uu samaynaya kombyuutarada Ilaahay uu diyaariyey. Markaasaa Ilaahay waxau uhi wakulla insaanin, insaan walba, bani aadam walba, alzamnaahu, waxa aanu laasiminay oonu ku dhajinay daa'irahu, camalkiisii, fii cunuqihi, qoorta ugu jira. Wa nukhriju lahu, waxaanu usoo saaraynaa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana, kitaaban, qoraal baan usoo saari, yalqaahu, uu la kulmayo insaanku, manshuuran, oo kala baxsan. Iqra' ayuu Ilaahay leeyahy, akhri kitaabaka, kitaabkaaga akhri, kafaa binafsik, naftaadaa maanta kugu filan, alyawma, maanta, calayka xasiiban, mid ku xisaabiya naftaadaa kugu filana akhrisadaa Ilaahay uu leeyahy. Insaan kastoo adduunyadan ku nool buu lahayn tabaaraka wa tacaala waxa aanu laasiminoo marnaba aan faaruqayn oo aan ka lumayn camalkiisibaa qoorta ugu jira. Markaa daa'irkani waa shaygii camalkiisa ahaa, waa wax isaga ka duulduulaya, waa wax isaga ka soo fulaya. Markaa qoortan Ilaahay uu sheegayna waxa uu u xusaya had iyo jeer shaygu marka uu qoorta kugu jiro lagamana xadi karo qaaliban, kaamana lumo, mana ilowdid. Markaa camalkiisi waa mid sidaa u laasimsan oo marnaba insaankii aan faaruqaynin, malaa'ig baana dee ka qoraysa. Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bidix iyo midig malaa'ig baa ka fadhida, wuxuu ku dhawaaqaya, tirinaya, qoraya. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Qaar idin ilaalinaya oo maamuus leh, qoraya oo diyaarinaya acmaashan baa jiro, waxaad samaynaysaan oo dhan og. Insaanka ka caaqilka ee waxgaradka ahi waa ka taa ku baraaruga. Bal waxaad ku xisaabtantaa, ile nabigu waa ki ilaha calayhi salaatu wasalaam, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Naftiina xisaabiya intaan idinka laydin xisaabin. Qofka fariidkii waa ka naftiisa xisaabiya u camal fala geerida waxa ka dambeeya iyo aakhiro. Bal markaad subaxdii kalaadiya markaad habeenkii soo hoyatay inta ka dhaxaysa waxa hadal kaa baxay iyo miisaanka uu lahaa iyo nawciyadiisa bal eeg. Ha iska daldalminuuna ha duryamine, waa mid runtii u baahan inaad miisaamto, ila wax kaa daba imanaya waa kaa Ilaahay leeyay diyaar buu yahay. Wixii oo qoran buu Rabbi tilmaamay inuu kitaab soo hordhigayo, kitaaban yalqaahu manshuuran, waa kitaab loo diyaariyey oo kala baxsan xataa. Saasuu insaankii u eegayaa kitaabkaa, markaasuu dabeetana yaabaya, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha.
Alla yaa badanaa buu leeyahay insaankii qoraalkan maanta la isoo hordhigay wax yar iyo wax weyn mabuu dhaafina wuu qoray. Macnaha wuxuu bixinayaa iqraar buu qofkii bixinayaa in waxan oo dhan isagu uu qabo, laakiin uu ka yaabsan yahay qoraalka intan la ega sanadii faraha badnaa ee adduunyadii uu soo joogay sida la isugu keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay cid kaleba intaan la gaadhin dee naftaadaaba kugu filanba xisaabiyo intan oo dhan wixii aada samaysay inay yihiin ayaad ku qarci doontaa. Man ihtadaa buu ihi Ilaahay yidhi qofka hanuuna fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunayaa. Waman dalla qofka luma fa inamaa yadilu calayha, naftiisa unbuu lumayaa baadidu ay dusha ka saarantay. Walaa taziru qaadi maysa waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa, naf kale dembigeed ma qaado. Wamaa kunnaa mucadibiina, ma cadaabayna buu Ilahay yidhi dadka xataa nabcatha rasuulan, ilaa aanu rasuul usoo dirno. Qofkan camalkiisan laasimsan ee Ilaahay uu soo xaadiriyey mid wanaagsanna wuu noqon karaa, mid xunna wuu noqonaya. Daba hadduu wanaagsan yahay dee isagunbaa wax kororsaday, hadduu camalkaasi xun yahayna isagunbaa wax isyeelay. Sida xadiidka rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, acmaashaa Ilaahay addoomaha u qoraya markuu qofku arkay iyadoo wanaagsan dee Ilaahay ha ku mahadiya buu, maxaa yeelay Ilaahay baa u ururiyey. Qofka laakiin camalkii isagoo xun arka oo aan ka farxinayn, falaa yaluumanna ilaa nafsah, dee naftiisa mooye cid kale ayuu canaanan. Godobtana Ilaahay ma yaqaan, sida bani aadamku cadaalad xumada ay u isticmaalaan iyo aanad iyo godobta Ilaahay xaggiisa waa ka mamnuuco, waa iska isu diiday, dadkana waa u diiday. Sidaa darteed baa dembi qofuu galay qof kale ma saarayo, naf waliba wixii ay gashuun buu Ilaahay ku qaadaya. Waxaa kaloo Ilaahay halkan uu ku xusay ummadda jeeroo rusul uu soo diro uu digo inaanu cadaabayn, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waa fadliga Ilaahay bay ka mid tahy. Marka qiyaamaha ayse soo taagaanna wuu weydiinayaa, oo taa dee war wuxuu u sheegi doonaa in uu u yimid rasuulkii. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Ilaahay waxa uu leeyay war sawtan cimri idin siiyey in uu ku waantoobo qof weyni oo muddo ah adduunyadii miyaydaan joogin, intaasoo sannadood baad noolayd ood caqli lahayd ood nin weyn ahayd, maxaa maanta kugu wacan waxaanoo balaayo ah? Miyaanu nadiirkii iyo rasuulkii idiin imanin? Ilaahay baa saa maalintaa ku canaananaya. Haddaba dadkan gaalada ah ee aan rususha soo imanin ama aan risaaladu gaadhin iyo awlaadda yaryare gaaladu ay dhalaan bay culimadu ka hadlaan. Marka aimada qaarkood waxay tilmaamaan inay dee jannada gelayaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay Nebi Ibraahim inuu ku arkay jannada dhexdeeda iyadoo hareerihiisa ay joogaan ubad yaryaroo dee kuwii ay gaaladu dhaleen iyo kuwii ay dhaleen dadka muslimiintiiba leh. Markaa waxaa laga qaadanayaa bay leeyihin dee inay jannadiiba ku jiraan. Aimada qaarkoodba waxay tilmaamaan in aanay gelaynin jannada, oo iyaga qudhigooda dee iskama odhanayaane daliil bay soo qaadanayaan. Oo nabigaa la su-aalay sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi bal kuwaa ka waran ay dhaleen gaaladu, ubadkaa yaryar ay dhaleen ka waran xaaladooda. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee kolkii uu taa ka jawaabayay waxa uu sheegay in ay la mid yihiin uun aabbayaashood, hum maca aabaa'ihim buuri, waa aabbayaashoodunbay la jiraan. Kolka xadiidkaasi waxa uu faa'iideynayaa in ay gelayaan naarta. Qowl kale ayaa jiro labadaa udhexeeya inuu Ilaahay imtixaani doono. Xadiid baa waxa uu sheegayaa marka ubadkaa yaryar iyo dadka aan rususha loo dirinayo, kii waalaa iyo kii axmaqa ahaa iyo kii dhagoolaha ahaa iyo dadkaan caqligoodu dhammayn, ubadkii yaryaraa ee gaaladu ay dhaleen iyo kuwii aan rususha aanay dee loo soo dirin, intaba markay halkaa isugu yimaadaanay cawdaan ay yidhahaan waxba nalooma sheegin, waxa Ilaahay uu furayaa imtixaan. Naartu halkaa ka holcaysa buu leeyahay gala. Markaa qaarkood way gelayaanoo waxay u noqonaysaa bardan wa salaaman, qabow iyo nabadgelya u noqonaysa, oo dee amarkii Ilaahay bay qaateenoo saasuu jannada ku geynaya. Qaarkoodna way soo meeraysanayaan, Ilaahay oo ololkeedii baana leefay, kolba intay dhaqaaqaan bay soo noqonayaan. Markaa kuwaana naartaa la geynaya, saasaa loo imtixaanaya. Imtixaankaa ciddii gudubtaana jannaday gelaysaa, ciddii ku dhacdaana naarta. Ilaahay waxau ihi waidaa aradnaa markaanu doonno an nuhlika qaryatan, magaalo inaanu halaagno, Iyo ummad meel ku nool, amarnaa waxaanu ku qadarnaa mutrafiiha, kuwooda iska ladan ama dadka hormuudka u ah ayaanu hore ugu xukunnaa inay ahaayeen, inay noqdeen dad mutrafiin ahoo mufsidiina. Fafasaquu fiiha, markaasay magaaladaa kharibaan. Faxaqa calayha alqowl, magaaladaa qowlulcadaab baa ku dam yidhaahda oo musiibadii cadaabkaa ku habsata. Fadamarnaaha tadmiira, markaasaanu halaagnaa, halaag buu lahay. Waxaa halkan Rabbi uu ku xusay subxaanahu wa tacaala ummadda Ilaahay uu la doono wanaag waxa uu u fiicneeyaa dadka qiyaadadooda iyo hogaamintooda ah iyo dadka hormuudka u ah ama maamulka, dadka maalqabeenka ah, kuwa culimada ah, dadka caqliga leh intaba. Ile qofkii hormuud waxyaabo badan buu ku noqon karaa, mas-uuliyad iyo xilu hayo hormuud buu ku noqon karaa, oo ta ugu weyna cilmi iyo caqli iyo cuud intaba hormuud buu ku noqdaa. Dadka noocaasa ayuun baan ka dhigaa buu Ilaahay yidhi kuwo wanaagsan. Haddii ay markaa dee ummadiina daba socod bay unoqonaysa, laakiin kolkuu Ilaahay doonayo inuu ummad halaago kuwaasunbuu ka dhigaa mutrafiin. Mutrafiintaasi waa dad nicmadii dhex dabaashay oo iska xejin kari waaye oo sabir la iman waaye, oo dabeetana sidii naftoodu ay doonaysay iyo shaydaanku unu horkacay, oo suldadii iyo awooddii dhinac xun uga faa'iidaystay, dhaqaalihii ay haysteenna dhinac khayr la aanu la kicin, ee balwad iyo fasaad iyo qaybin ummadeed iyo ku dagaalan iyo fitno ula kacay. Markaa Ilaahay waxau ihi dabeedna markay fisqigaa sameeyaan ayaan kusii daayaabaa Ilahay uhi cadaab, saasaan ku halaagaa. Wakadalika jacalna fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, magaalo walba dad kuwo u waaweyn oo dembiilayaala oo dadku ay la kadeedan yihiin baa sidaanu dhex dhignay buu Ilahay yihi caalamku fasaadka kuwa ugu wacan waa kuwa ah. Marka amarnaa mutrafiiha, kuwa mutrafiintaa baanu amarnaa, wa amrun qadariy, sidaasaan hore u qornaa wey, dadkooda inay noqon doonaan dad khariban ayaan hore usii qornaa. Wakama halaknaa buu Ilahay yidhi imise ayaanu halaagnay min alquruun ummado min bacdi Nuux, nebi Nuux ka dambeeyey. Wakafaa birabbika, ilaahaagaa ku filan bidunuubi cibaadi, addoomihiisa dembiyaasha ay sameeyeen isagaa ugu filan, khabiiran basiiran, mid xogogaal uhoo arkaya. Caadi bay soo ahayd iyo taxane buu ilahay mar kasta oo dadka dhulbiiska ahi hogaaminta ummadda ay qabtaan iyagu karkaarka weydaariyaan, addoonnimadii Ilaahayna ay ka fallaagoobaan, waan halaagi jiray buu ilahay yidhi ummadda ah. Halaagaasina muu ahayn mid gardarre iyo cadaalad darre ku dhacaye, Ilaahay baa dunuubtay galeen oo dhan khabiir iyo xogagaal ayuu u yahay. Markaa dembigii iyo abaalmarintiisa ayuunbuu isu miisaamaya, dabeedna wixii ay xaq u yeesheen baaba lagu ridayaaba. Halkaa waxa aynu ka arkaynaa mar walba in lagu dadaalo dadka ummadda hormuudka u noqonaya dad wanaagsan inay noqdaan. Oo Islaamku dee waxa uu xidhayaa ciddii hogaaminta noqonaysa shuruudo, inuu qof xafiid amiina yahay ama alqawiy alamiin, aqoon iyo ammaano labadaba qof leh, waxna lagu aaminayo aqoonna u leh hawshan inuu yahay. Shuruudo fara badan baa loo xidhayaa. Shuruudaha marka laga helo wixii xataa simbirdhaxooyin ee ka dhaca marka dambe waa loo saamaxayaa. Yuktafaru fi dawaam maa laa yuktafaru fi libtidaa. Kol haddii kolka hore wanaaggaa lagu soo xulay, isagii la keenay, dabeedna waxau noqonayaa mid marka dambe gafkii ka dhici kara ee loo dulqaadan karo. Ilaahay baynu war baryaynaa sida wanaagsan ee khayrka iyo anfaca ummadda uu ku jiro adduunya aakhiraba inuu inagu hanuuniyo. Derisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.